Natiijada doorashooyinka oo la ayidaa waa caadooyinka Somaliland la gaar tahay. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan mahadnaqa shalay la yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka oo uu ku bogaadiyey waajibkii cuslaa ee ay dalka u qabteen iyo doorashooyinkii isku sidkana ee ay ka garsoorayeen oo u dhacay si nabdoon oo aan khilaaf lahayn. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, waxa uu intaas ku daray inay Somaliland guul u tahay inay doorashooyinku si xor ah u qabsoomeen, islamarkaana xisbiyada iyo musharaxiintii tartamayey ku wada qanceen. Madaxweynuhu waxa uu si gaar ah u majeertay hay-adaha ammaanka qaabilsan oo si mas-uuliyad leh uga soo dhalaalay howlihii cuslaa ee amniga ee doorashada iyo musharaxiintii aan fursadda u helin inay soo baxaan oo ayiday natiijada doorashada. Sidoo kale waxa uu niyadasami ka muujiyey in doorashooyinka shirguddoonka golaha wakiilada iyo maayirada magaalooyinka dalku ku dhammaan doonaan si aan cunfi iyo khilaaf toona lahayn. Caadooyinka Somaliland gaarka la tahay ee ay kaga duwan tahay dhammaan dalalka dunida saddexaad iyo deriskeeda waxaa ka mid ah doorashooyinka xorta ah iyo in awoodda la isugu wareejiyo si dimuqraadi ah. Waxa kale oo ay dhaqan u leedahay in madaxweynayaasha doorashooyinka lagaga helaa ay xurmeeyaan natiijada doorashada, sida tii ka qabsoontay dalka 2010-kii oo madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin uu qirtay in lagaga adkaaday, islamarkaana uu taladii ku wareejiyey madaxweynihii la doortay xilligaas oo ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiyada qaranka laftooda ayaa qabatimay inay aqbalaan natiijada doorashada. Tusaale ahaan, doorashadii madaxtinimada ee sannadkii 2003-dii ee musharaxii xisbiga Kulmiye xilligaasuu ahaa mucaarad uu aqbalay in lagaga helay 80 cod. Sidaasi lamida doorashadii qabsoontay 2017-kii waxa uu xisbiga Wadani aakhirkii oggolaaday natiijadii doorashada. Taasina waa astaanta togan oo ka turjumaysa dimuquraadiyadda qaangaadhay ee Somaliland. Doorashadii Somaliland ka qabsoontay sanadkan waxay noqonaysaa mid boodhka ka jafta karaamadii dimuquraadiyadda Somaliland, islamarkaana badhitaarta qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland oo ay u sahlayso inay dunidu la macaamisho oo ay soo jiidato maalgashi caalami ah oo ah qodobada xukuumadda maanta jirta awoodda saartay. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynaynaa: badiyaabo waa bahdeen ee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Intaa waxaan kusoo gebagabaynaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa natiijada doorashooyinka oo la ayida waa caadooyinka Somaliland la gaar tahay. Waxaa qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.